Ku dhaatay on ku caana maalay, calankan ku dhaatay on ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno, xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno.
Indhaha.
Dhowaan ayay ahayd markii aanu booqanay deegaanka Midhasho iyo Xamaas oo magaalada Ceerigaabo qiyaas ahaan ku dhowaad 40 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga aadan, waxaana intii aanu jidka u dhexeeya deegaanadaas iyo magaalada Ceerigaabo kusii jirnay nagu qaadatay aniga iyo asxaabtii igu wehelinaysay muddo saacad iyo badh ku dhowaada. Inkastoo deegaanadaasi ahaayeen kuwo qurxoon oo cagaaran, misena markii aanu gaadhnay deegaanka Xamaas oo booqashadayadu ka bilaamaysay, waxa ay indhahayagu qabteen deegaan aad u bilicsan, goobo biyuhu durdurayaan iyo buuro dhaadheer, kuwaas oo dalxiisayaasha si weyn u soo jiidanaya. Dadka ku dhaqan deegaanka Xamaas ayaa u badan beeraley ka faa'iidaysta biyaha durdurka Ilaahay ku manaystay. Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid a dadka beeralayda ayaa iiga warbixiyey qaabka ay uga faa'iidaystaan biyaha Ilaahay ku manaystay.
Biyahan waxay soconayeen muddo aad u dheer oo aan la garan karin. Waxaa ku dhashay aniga aabbahay waa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, saasay u soconayeen. Welina waa kuwa saa soconaya, gu iyo jiilaal ma kala go'aan.
Meesha ay ka imanayaan haddii waxaynu taaganahay meelaha ay ka soo dhacayaan, isha lafteeda ay ka soo baxayaan, waa meel dhadhaaba mise waa meel noocee ah?
Waa Dhadhaab weeye.
Biyaha dhadhankoodu waa noocee?
Biyaha dhadhankoodu waa biyo aad u fiican, waxayna u baahan yihiin mooyasaxaasoo lama sheego, kuwan waa biyo mooyasaxa.
Qaar ka mid ah asxaabtii socdaalkayga igu wehelinaysay oo qaarkood deegaanka Xamaas ka soo jeedaan ayaa dhankooda ka warbixiyey nimcada Eebbe ku manaystay deegaankaasi.
Kuwaas oo hela biyo durdur ah meesha noo la idhaahdo Xamaas oo 35 kilomitir waqooyiga ka jirta Ceergaabo, waa dhulbeereed. Ilaahay wuxuu ku nimcaystay biyahan durdurka ah ee qulqulaya. Farxad bay noo tahay inaan maanta booqanno oo ku baashaalaynaa.
Waxa weeyaan Xamaas halkan aanu ku sugannahay waa meel biyo si neer jaraale ah u soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku manaystay dhulkan barwaaqadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalxiis ayaanu maanta u nimaano halkan joognaa.
Halkan aad arkaysid waa Xamaas, waa meel biyo, waa buur biyo ka soo baxayaan oo nature ah oo dabiici ah, waa meel aad u qurux badan joogeeda, waa meeluu Ilaahay ku igmaday nimcooyinkiisa kuwa ugu qaalisan.
Intaasi kadibna waxaanu goobta biyaha durdurka ay ka soo burqanayeen uga sii gudubnay dhanka beeraha deegaanka Xamaas, waxaanuna halkaasi kula kulannay qaar ka mid a dadka beeralayda oo iyagu sarcanaya amase guranaya wixii ay beerteen.
Daadkaasu beeraha wuxuu waxyeelay wixii adigu ahayd amba baradho amba wixii la mid ahaayee bari ahaa naga saaray, amba ciid buu naga saaray, ama qaar ka mida waaba la tegaya balladh. Adigu waxaa iska ahayd ilaa 15 ilaa 5 kilomitr baa loo kala socon karaa.
Xaggaa u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa magaalada Ceerigaabo markaan ugu fognahay.
Guddoomiyaha deegaanka Xamaas Cabdalle Maxamed oo aanu kula kulannay halkaasi ayaa waxaan dhankiisa ka waraystay taariikhda deegaanka Xamaas iyo waxyaalaha deegaankaasi ku caanka yahay, wuxuuna yidhi:
Bismillaah, waxaan marka hore idin salaamayaa Star telefishinka caalamiga ah, wafdigan ballaadhan oo noogu yimi Xamaas, aad iyo aad ba u salaamantii.
Waxaad nooga warbixisaa, Cabdalle, bal taariikhda iyo waxyaalaha gaarka u ah ee deegaankan Xamaas.
Halka kanu waa meel degaankeedu aad iyo aad u dheer yahay oo qiimo u leeyahay, waana taariikh fog buu soo yiil oo la deganaan jiray ilaa nimankii hadba qolaa ka kici jirtay. Magaalay u ahayd, faraacidii baa joogi jirtay, niman haddii ebeydmaayo xabashidii baa degtay, hadba qurun baa ka kacaysay. Ina Cabdulle Xasan baa yimi oo wuxuu ka yimi ilaa Taleex, meel shishuu ka soo guuray markuu xoolaa urursaday ee xagga bannaanka iyo haddii ebeydmahayay jiidaha ka urursaday ayuu yidhi meelaan dego istaraajiyaan rabaa. Markii ugu horreysay Midhishuu yimi, Midhisho aad iyo aad buu ugu bogey. Wuxuu ka dhistay calqadooyin iyo dhul ciidamadu degaan, wuxuu ka samaystay meel baarlamaankiisu dego oo degaan u ah uu baarlamaanku fadhiisto. Wuxuu samaystay meel uu wax ku ilaaladiisu tagto wax ku ilaalayo. Markii labaadna markuu biyihii arkay qulqulayay ee togaga biyaha ka qulqulaya u arkay 24-ka saacadood aan joogsanayn, wuxuu yidhi dalag kale uma baahnin, waxaynu cuntadeenna halkaynu kala soo baxaynaa. Beeruu ka samaystay. Beerihii wuxuu ku riday masego iyo hadhuudh. Ciidamadiisu wax kale ma cuni jirin, inta halka joogtaa waxay cuni jirtay raashinka ku riday Midhisho.
Iyo beeraleyda toga kan waa togis haysta ilaa Midhishi iyo Xamaas. Meesha u joogay oo muddo u fadhiyey oo togagan u haystay ayuu waxaa yimi ninkii la oran jiray, diyaarad baa ku garaacday, waxay dishay Caamir iyo xaaskii sibay dishay. Diyaaraddii markuu ku garaacay oo la dhacday ee rasaastii bamkii lagu dhuftay oo lagu geeriyooday, wuxuu yidhi nin waaxidoo yidhaahdaa diyaarad yidhaahda ciidankaygu hadduu soo maqashaan waa dilaya coomaade dhaha.
Deegaanka Xamaas waxaan uga sii kicintinay dhinaca deegaanka Midhasho oo ay ood wadaag yihiin, inkastoo ay labada deegaan ku kala duwan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha marka laga reebo dhinaca qudaarta. Misena deegaanka Midhasho waxa ku badan dhirweynta ay ka midka yihiin saytuunka, liinta, waxaana labadaasi deegaan iskaga mid yihiin durdurka biyaha aan kala go'a lahayn dhinaca buuraha iyo dooxooyinka dhulka ay wax ka beertaan. Yaasiin Cali Axmed waa mid ka mid a beeralayda deegaanka Midhasho, waxaana uu iiga warbixiyey taariikhda deegaankaasi iyo dhinacyada wax soo saarka beeralayda Midhasho iyo weliba sidoo kale meelaha ay u iibgeeyaan marka ay soo go'do beerahaasi.
Togan Midhisho markaan ka warramo taariikhdiisa hore ee nololeed, waxa weeye tog soo jireenna oo hal qarni in ku dhow ay dadku ku noolaayeen. Laga soo bilaabo markii uu deganaa haleegii geesiga ahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, intii ka dambaysay ilaa 21-kii wakhtigaas ayay ahayd. Markii hore isaga ayaa meeshan deganaan jiray oo qalcada ay uga dhisnaayeen. Qalcihiisna waad arki kartaan oo waxa weeye taariikh lama ilaawaana, kuwa salka uga dhisnaa iyo kuwa buraa uga dhisnaa. Wuxuu ahaa nin fikir badan. Togna waa tog biya oo durdura markiisa hore aan biyihiisu goyn saacad walba, 24-ka saacadoodba. Waqtiyada roobka laakiin xogay waxyeela ayaa dadka soo gaadha oo biyaha ayaa ku badan oo waa tog cidhiidha. Marka aan dib u noqdo taariikhdiisa, waqtiyadaas ayaa beeraha la aas-aasay oo odayaashii saddex awoowe ayay haddeer marayaan. Awoowayaashii hore ayaa aasaasay. Dhul kaymo ayay ahaayeen. Waxaa ku noolaan jiray xoolaha nool sida looda, adhiga iyo geela. Kabacdina fikir ayaa la sameeyey. Waxaa la arkay biyahan togan dhex maraya inay yihiin biyo hodana oo laga faa'idaysan karo. Sidaas ayaa loo aasaasay. Waayeelkii hore hadhuudh iyo gelley ayay beeri jireen. Waxaa laga keenay meesha la yidhahdo Adari, awr dibida wax lagu qodo iyo saabaankeeda. Doon baa la soo saaray, meydh baa laga soo dejiyey, kabacdina waa la soo lugeysiiyey. Halkan ayaa la keenay. Ilbaxnimada halkaas ka soo aasaasantay. Hadhuudhku waxaa markii hore wax yar, kabacdina beeri baa la kala qaatay. Maalinba beer baa la beeray. Wakhtigaasoo maxmiyaddii Ingiriisku ayna haysatay, inta badan beeruhu Ingiriisku wuxuu ku lahaa halkan beer iyo qalcad oo ka xukuma dalka. Kabacdi beeraha inta badan 15 casho biyaha isagaa lahaa, 15 cashona beeraha inta kale ayaa lahayd.
Si kastaba haatee, deegaanka Midhasho iyo Xamaas waa deegaano bilicsan, islamarkaasina marka aad tagto deegaanadaasi ku soo jiidanaya, waxaana la odhan karaa waa deegaano ku habboon dhinaca dalxiiska. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.